Maalin meel farmasiya aan dawo ka soo qaadayay inaan taagnaa ayaa kii farmasiiga, waata farmasiiga dee lacagta loogu dirayo ee taleefanka looga dirayo, lambarkayga ka soo qaatay. Inankii baa ila soo hadlay. Inankani waa inaanan garanayo oo xaafadda reer caanka aho, magaalada caanka aho, reer lacag loo magaalada degan oo caanka ah. Inankii baa ila soo hadlay: "Walaaloy, in badan baan ku arkay, een, taleefankaagana halkaasaan ka soo qaatay. Waxaan doonayaa inaan sheeko kula bilaabo." Waa 4 sano kadib. Khasaaradda hadday daaran.
Acuuduka billaahi min ashaytaani rajiim. Khasaaradii bay daartay Faadimo. Hadday sheekada adkaatay. Isagoo jacaylkaagii hore kaa dhintay. Isu hablahan rabaa caawa inaan wax su'aal weydiiyo. Isagoo jacaylkaagii wanaagsanaa noocaasi kaa dhintay. Inanay gabadh kale ma guursan lahayd? Mise ninkaagaad sugi lahayd ilaa intaad ka dhimanayso ood aakhire ugu tegayso hadduu Ilaahay idin kulmiyo? Mise waad guursan lahaydeen? Waan guursan lahaa waa qosolka. Ninkaas uu kabiyo nin dhintay waa isla tuuraa waa qosolka. Waan guursan lahaa. Ma guursadeen waa oohinta. Anigu gabadheedu hadday dhimato Ilaahay igama dilay. Maba guursadeenba. Ku soco Faadimo.
Jaajarkii baan soo qaadanaya, sug. 18 sano, 20 sano, 20 sanaan jiraa, ma waalan tahay?
Dhammaantood waxay soo qoreen kabiyo xaarkeeda waa lasla tuuraa waan guursan lahaa. Okay, ninkaa dambe waxaan dhaar ku marayaa inuu Faadimo xaaladaha ku jeexjeexayo. Ninkii markay uurka lahayd madaxa ka taabanayay, dhunkanayay, islowkista siinayay, qaadqaadayay, wanaagsanaa. Miyay heli kartaa? Ma idinla tahay inuu noqonayo? Bal waa arkaynaa. Ku soco Faadimo. Waa arkaynaa. Ila maba ahba. Ninkaas waa anigoo keliya weeye. Royaloo kale ma la abuuraya mar kale.
Alla way.
Yaa Allah ma anu maalintan guursado. Anu maalintan guursado. Allah maalintan guursado. Jah gabadh intan meel bada la tago oon magaceeda saa ugu qoro oon wadno loof saa u dhex geliyo oon meesha wadnahan ku sawiray jeexaa ka seexatay anna jeexaa ka seexdo. Ku soco Faadimo. Mm.
Ilaahuna gaarsii waaye. Waxaa dhacday inankii uu ila soo hadlay.
Mm. Mm.
Inankii markuu ila soo hadlay, inankii een, way markii hore oo dhan horta way igu adkaatay inaan ka aqbalo, laakiin ugu dambeyn waan ka aqbalay.
Haye. Haye.
Inankii markaan ka aqbalay oon inankii xoogaa sheekaysanayno, laakiin sheeko caadi ah aan u sheekaynayay qalbigayga marnaba aanu gelayn ayaan su'aal markaa xoogaa aan in xoogaa yar dee aan wada soconno adigu sanad ku dhowaad ayuu igu yiri: "Waxaan doonayaa inaan ku guursado."
Mm. Mhm. Mhm. Haye.
Waxaan ku uri: "Wax reera ma soo martay?" Wuxuu igu yiri: "May, wax reera maan soo marin." Xaafadoodii buu i geeyey, xaafadoodii buu isoo baray. Inankii haye baan ku uri, guur baan ku heshiinay. Inankii waan isguursanay.
Haye.
Inankii markaan isguursanay guri buu i dejiyey. Gurigii markuu i dejiyey, adeega markaan doonayo gaarigiisuu igu qaadaa, meesha adeeguu i hordhigaa, wuu iisoo adeegaa.
Ninkaasi ma u wanaagsanaanaya haa mise maya?
Een,
Ninkaasi ninkii hore kale mu noqonayaa? Ninkii hore kale noqonayaa waa oohinta. Ma noqonaya nacas buu noqonayaa waa qosolka. Muxuu noqonayaa ninkaasi? Anigu waxaan idhi nacas buu noqonayaa qosolkan taabta. Ku soco.
uu gaariguu igu qaadaa, wuu iisoo adeegaa, guriguu i keenaa. Wuxuu igu dhahaa: "Gurigaa anigoon ogeyn ha ka bixin. Haddaad doonaysid meel anigaa ku geynaya."
Anaan ogan ha ka bixin.
Haa.
Way bilowmata cabsi cabsi wallaahi.
Xaafadeeda xaafadeeda haddaan u baahdo gaariguu igu qaadaa, xaafadeedu igeeya, uu iga soo celiya. Waxaan is leeyahay waa jacayl iyo nolol iyo dee farxad kaloo kuu bilaabmi doonta ee lacalahu qalbigaaga uu jagadii inankii hore uu ku yeeshay oo kale uu ku yeeshaayo, tartiib tartiiba iska sug.
Haye. Haye.
Inanku lacag wax alaale waxaan u baahdo madaxaygu soo dhiga. $1,000 maanta haddaan weydiisto madaxaygu soo dhigaya.
Marka adigu law adiga ayida u ekaaye ma qofkaagii yaraa madooba ayee jimbirsanaa buu ka hinaasaya oo ilaalinayaaba?
Iminka xoogaa yar qurux badnaadayo, i nafaqaysay xaajigaygii hore marxuumkii i nafaqaysayo, yar xoogaa nafaqaystayo, dee isdhaqayo, kareema isku dhaqayo, caddaadayo, inan qurux badanoo waxa noqday maasha allahayo saa looga subkanayo.
Mm. Waa garta osnaashnaashta.
Doqon iyo habeen baa madow. Maxaa kugu dhacay Royal? Doqon iyo habeen baa madow.
Haye.
Wiilkii hore, haa, wiil baan u dhalay walaal.
Gabadha u dhashay dee, aniga maaha, gabadha wiil bay u dhashay.
Haye. Aa ku soco. Haye, haye.
Deedna waxaa dhacday inankii guriga uu i qaadaa, uu isoo dhigaa xaafadoodii. Markaan xaafadooda tegay gaariguu igu qaadaa, gaariguu igu soo celiyaa. Cid hala hadlin buu igu dhahaa, cid hala saaxiibin, anigaa saaxiibkaa, anigaa ninkaagii, anigaa cid kasta kuu ah, meeshaa doonaysid anaa ku geynaya, anaa kaa soo celinaya.
Haye.
Muddo sanada markaa meesha ku noolayn lootarigii koowaad baan xaraynay, lootarigii koowaad aan kiisii koowaad, aniga kaygii labaad baan xaraynay.
Mm.
Inan baan umulay. Sidii caadada ahayd isbitaalka anigun baa tegay dee, hooyada iyo hooyadiis iyo heli maayo dee. Inankii hore madaxa i hayaa lahaa anay maanta ii baahan.
Haye.
Inan baan soo umulay.
Haye.
Inankii markaan soo umulay gurigii joogo, xoogaa lacag yar markaa aan haystoon ayuu tad markaan galo uu iga bixinayo lacag waxaasaan u baahanahay uu i siinayo, weli meeshaan rabo uu i geynayo iga soo celinayo, guriga sidii u joogo ayaa lootarigii labaad xaraynay.
Uurkii labaad.
Haa.
Dad baan fahmaynay caadi u sheego.
lootarigii
Haye.
lootarigii labaad markaan xaraynay oo uu bilow yahay wayla haystaan tiimadkaa tahay waxaas.
Mm.
Markaan uu xaraynay uu bilow yahay, markaa anigu aanan ogeyn inaan xaraynay, ayaan maalin gurigeygii i geeyey. Gurigeyga markuu i geeyey gabadhaanu saaxiib ahayn yaraantayadii aanu saaxiib ahayn ayaanu xaafadda ku kulan.
Haye. Haye.
Gabadhii baa igu tiri, "Naayib maa lagu guursaday?" "Haa walaal, waa lagu guursaday, ilmaaban haystaayoon dhalay." "Walle walaalyaa ku guursaday?" Ilmo hebel, ina hebel hebel, magaciisa markaa maan sheegay, ina hebel hebel baan ahay. Hebel hebel waa hebel hebel caan oo dee la yaqaano oo xaafadda caanka ah oo magaalada caanka ah oo xoogaagii haysto, maasha Allah weeyaan.
Mhm.
Markaasay igu tiri, "Walaa ilmo hebel hebel waan aqaanaa, kee baa ku guursaday? Ma hebel mid kaloo markaa walaalkiis misaan ku uri maya hebel." Markaasay igu tiri, "Ma hebel baa ku guursaday?" Markaasaan ku uri haa. Haa aloola hebel gabadh caruurtiisii iyo gabadhiisiina.
Yaa.
Markaasaan caruurtiisii iyo gabadhiisiina.
Mm.
Markaasaan ku uri carruur iyo gabadha naa hebel carruur iyo gabadh ma laha, xaaskiisa u horreysay waa aniga. Markaasay tiri gabadh buu leeyahay iyo carruur ayuu qabaa, gabadh buu qabaa oo saddex caruuruu leeyahay, saddex, hal maaha xitaa laba maaha, waa saddex.
Wallahi dad dad wallahi wallahi habluhu waa maskax meedhan. Hablo badan baa soo qoray xaaska lagu leeyahay markii ugu horreysayba. Ku soco.
Haa, saddex caruura iyo gabadh baa xaasa halkaa u deganoo walaashii bay gurigooda degan yihiinoo halkaasay degan tahayoo gabadhiisa toos baan u aqaanaa.
Haye.
Markaasaan ku idhi abadan aslan ma ninkaan weligii iga tegin oo sanadkaa iyo dhowrkaa bilood ee aan wada joognay habeenna iga dhexin waa gabadh iga horreysay qaba
Mm.
oon in yarna ka dareemin oon taleefon xitaa soo khaldamayna aanan arag.
Haye.
Xaasi wax caqliga gelaya maaha, wax caqliga gelaya iigu sheekee, xaasidnimadii dumarkaad wadaa. Markaasay igu tiri haddaan ku geeyo ka waran? Markaasaan ku uri igeey soo tus indhaha iyo macallina.
Haye.
Markaasay igu tiri de waayahay haddaan ku geeyo dagaal iyo fawdo iyo waxba ha bilaabin adigu, waxba naagta ha dareensiin, anigaa ku geynaya waan ku soo tusaya.
Waa gartay. Hablow, okay, hablahan rabaa markaan inaan su'aal weydiiyo. Ninkaaga oo sanad iyo xoogaa ku qaba, haddaad ogaato inuu gabadh kale qabo, ma iska furi lahayd mise wuu ku sii qabi lahaa? Ma iska furi lahayd ninkaas haddaad ogaato inuu gabadh kale qabo? Waan iska furi lahaa, waa qosolka. Iskama furayna, waan haysan lahaa. Xaajigayga waa oohinta. Ku soco.
Dabeedna waxa dhacday halkaa markay marayso gabadhii way i kaxaysay.
Mm.
Gabadhii markay i kaxaysay say ii sii waday bay waxay geysay gurigii gabadhii. Markaasay heblaay salaamu calaykum calaykum salaam, gabadh miskiina oo dayacan oo cagaha safanka kaga taala oo dirac yaroo miskiina iska xidhan, ciyaal yaryaroo halkan taagtaagan oo masaakiin oo dayacan. Markaasay tiri heblaay maqrib markaa casar baa markaa soo dhawaa. Markaas salaadii baa naga tagtay, nasiib meelaan ku tukanaa. Markaasay soo galo walaalo kaale halkan ku tukada, salli bay noo dhigtayo salligii baan ku tukano. Salligii anigu markaa dee xaaladdu mar baan ku jira laakiin isma ogiyo, salligii baan ku jiibsaday, ma fadhiyi karayo.
Haye.
Mar- Markaasay tiri waa heblaaye waxaan ku weydiiyey horta xaajigaagii hebelme?
Markaasay tiri, Allah namiyaad og tahay, sanadba maan arag, sanadba nagamuu soo horwareegina, wuxuu guursaday naag la yiri hooyadiisa isku cid yihiin buu guursaday.
Kumana oga inaad adiga tahay.
Ima oga.
Alla maskiinsana, alla hableheen.
Sanad boola.
Hablaheen hablo badan oo Soomaalida waxaa jira iyagoo qurux badan oo yaryar inta la guursaday shan laga dhalay.
Ha.
Markay ayadeedu u ekaatay sidii marna dab loo gelinayay, marna guriga u hagaajinaysay, carruurtooda u socotay, ayadeedu u ekaatay laga cararay. Iyadii carruurtiiba. Ilaah u gargaar hablaheena yaa rab. Aamiin dhaha. War ilaahu hablaha u gargaar. Alla maxaa wax soo arkay? Alla maxaa wax soo saara? Weliba kuwa Afrika jooga maxaa wax haysta? Haye.
Markaasaan ku idhi walaalo maxaad markaasay tiri gabadhii baa sii wada. Markaasay tiri oo midhaa kuuma imaada. Markaasay tiri may, sanadkaaba iima imanoo naagay hooyadiis ku reer yihiin buu guursadayoo baa la hooyadiisaa u keentay baa layidhi u guursayoo. Marka aniga sanadkaas albaabkaygaba kama soo degin, aniguna walaalmaan doonan. Marka aniga carruurteyda halkan aan iska joognaa.
Mm,
Gabadhii baan markaa ka naxay.
mm.
Gabadhii baan ka naxay say u eeg tahay, say u dayacan tahay, dayaca ka muuqda, dayaca carruurta ka muuqda, gurigeeda dayaca ka muuqda, iyo aniga suu lacagta iigu duldaadinayo, saasuu iigu duldaadinaya aniga lacagta.
Subxaan Allah. Adigana maalintii kaa dhammaato uu kaa cararayaa. Ma beentayba? Maalintu ay ka soo go'do uu ku arkay inaad ayadaa u ekaatay. Wuxuu ku isticmaalaya keliya intaad quruxda badantay, intaad shaxshaxda leedahay, intay taagtaagan yihiin, aanay weli liicin. Soo maa? Ku soco.
Waxaa dhacday waan gabadhii soo ka soo baxnayo, gurigeygii baan imi. Gurigii markaan imi casar dabadeed bay ahaydoo wuxuu iman jiray dee gurigoo geegeejisanoo leerarku wada shidan yihiin oo cashadu diyaarsan tahay oo keliinuu iman jiray. Gurigii leerarkii wada dansan yihiin, duhurkii maanta saan uga kacnay ah een casho aan la diyaarin sam ogarey dam ah buu yimi.
Mm.
Gurigii agarey dama markuu yimi, maxaa kugu dhacay? Alla beebi, miyaad xanuunsanaysaa? Maxaa ku helay? Maxaad iigu soo sheegi weyday? Cashaan inoo soo qaadi lahaa. Waxay gurigan madow, waa maxay noloshani? Halkan uu fadhfadhiisanaya marka waan sii celinaya, ma xanuunsanayo, waa ladanahay, alxamdulilah. Waan sii celinayaa. Markaasaan intaan is celin kari waayey oon is hayn kari waayaan furta tuuray. Gabadha miskiinta ee aad dayacday ee saan u gashay aniga nafsiga iisoo hoynaysid, war gabadha miskiinta eed qabtid saddexda caruura kaaga dhashay kumaba arki karay, idhaaf horta, orod gabadha u tag, gabadha tan xaqa kugu leh u tag. Marka aniga warqad iyo masayr iyo waxaasoo dhan waxaan ilaabay markaan arkay gabadhaa dayaca ka muuqda.
Haye. Haye.
Isagii baan furta ku tuuray, waxaan ku uri gabadhan dayacan, gabadha miskiinta, gabadha aad ka timi, gabadha aad ka soo carartay, gabadha aad qarinaysay, gabadha aad xabaashay iyo carruurta yarara masaakiinta aad dayacday, maxaad aniga ii tari? Nafsi baad ii xireen. Hadda aad reerkaaga albaabkaad ka soo gashay ka bax, reerkaaga u tag.
Haye, gabadhaas ma ku saxsantahay mise ku khaldantahay? Wallahi laakiin gabdhaha saas sameeya way yar yihiin. Waxaa jira gabdho badan oo og ninkii inuu carruurtii iyo gabadhiiba soo dayacay oo weli is idhaahda yaanu xitaa carruurta xasuusan oo ninka lugta ku dhagaa. Carruurtiisa meeshan duuf weyn ku gaajoonaysa guriga ku xiga, ninkiina iyadaa hoosta ku gashatay. Laakiin ma oga beri nafsigaasi inuu iyada helayo oo maalinta xaaladu jeexjeexaan inuu ka tegayo. Istubirad wey gabadhaasoo kale, istubirad ku soco.
Asma edebsan hadday saaran tahay soo qaba rooyalow. Deetana waxa dhacday iyo Fariido iyo
Ma saarneen. Haye.
waxa dhacday halkaa markay marayso ayuu cararay. Ma afkayguuba ka sugaya jaaniska inuu reerkiisa u tago, aan reerkaaga u tag idhaahdo ama aan ogaado, afkayguuba ka sugaya.
Haye.
Uu cararo, reerkiisiibuu u tegey. Reerkiisii markuu u tegey oo maalintii habeenkii ku dhaxay oo maalintii labaad oo dhan maqan yahay ayaa maalintii saddexaad waxaa ii daarmay haddaba filin masayr ah.
Gabadhaadii lahayd gabadhaadi u tag ayaa maseertay.
Haa.
Hadda adkaatay marka. Haye.
Masayra ii daarmaya waxaan siri ninka saddexdan caruura reerkani waaba qabri qabri weeyaanba ma reerka saddex caruura iyo hooyadood kaa qarinaya sanadkaa iyo intaa aad la joogtay ee aan maalinna aadan ka maqlin inankaygu xitaa gabadh buu qabi jiray aanad ka maqal waaba qabri reerkani.
Mm.
Waa aniga waa ka ii yimi waa aniga ku iri bahalow sidane sideere sideere ka fac ka awow intaan u tiriyay baan ku iri warqadaydii waxaanan ahayn oon kaa rabo ma jirto.
Mm.
Qabri baaba tahayba anigana berri baa saa ii qarin.
Haye.
Markaasuu uu iska tegay waad iswaalaysaa buu yiri uu iska baxayo hooyadiisaa ii timi hooyadii markay timi waxay ku tiri gabadhay een waan maqmaqlay gurigaaga iska hayso iska dhaqo. Islaantii baan ku idhi islaan yahay qabriga ah ee aan haddii qof ay laqday ka soo jeedo aan la soo marin ee inankaaga u qarinaysay isma dhaantaan adiga iyo inankaaga intaad dhashay reerkiina iyo faamilkiina iyo ficiina iyo isirkiina isma dhaantaan.
Haye.
Islaantii u kala tiriyo ilmahayga yaraa baan qaatay oo gurigeygii baan tegey xaafadii hooyada iyo reerkeygii.
Haye.
Reerkaygii markaa waxaan ku uhi hooyo warku ma kuu war ninku naag buu lahaa de ninku naagtii saddex caruuruu lahaa naagtii saddexdii carruur lahaa caawka saddexna wuu ku maqan yahay. Markaasay igu tiri war nabada ma ku siiyaa iyo laba kelmadood oo dantaada ku anfacaya ma ku siiyaa waa hooyaday.
Haye. Haye, waa runteedii.
Weligeed baa nin Soomaaliyeed intuu naag guursado naagta kale ka qarin jiray.
Mhm.
Ab iyo isir iyo sinji baynu u leenahay gurigaagii aad idhaaf aniga hay fadhiin halkan. Ma inuu naag qabo waxaan hayn buu sameeyey miyuu ku dilay miyuu ku caayay miyuu ku habaaray maxbuu kuu dhimay magaajo kugu dilay naag buu qabaa uun soo maaha.
Haye. Mm.
Maxaad la soo hordaysaa? Weligeed baa naag la qabi jiray gurigaagii aad soco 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 gabadhe soco albaabkaa la iga saaray.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Haye, hooyadaas ma saxsantay mise waa khaldan tahay? Albaabkii kaa saartay ba.
Haa.
Haye.
Albaabka ma iga saartay isagii waa kanoo markuu yimaadeen ku dhahdo warqadaydii buu baxsanayaa ishii aragtay ishii dambe aragtayba bafte xaafadeedii isoo eriday masayr baan saa u qarxaya waan qarxi rabaa xaaladaha igu soo jiro isoo jeexjeexi rabo ma ogi.
Mm. Mm.
Ilmihii oo yar baan wataa gabadhii saaxiibaday ee baddanba i gelisay ee balaayadanba markii hore iisoo sheegtay baan wacay. Waxaan ku idhi naa hooyadayna saasay igu soo tiray maxaa xale maxaan sameeyaa ninkiina saasuu iiga maqan yaho intaan ku idhi reerkaagii aad buu sidii iiga maqan yahay.
Mhm. Mhm.
Markaasay igu tiri dee walaal gurigaaga shaydaanka iska naaro nimcaad ku jirtaa reer waxa lacag leh reer abutaajira baa ku qabee ama gurigaaga iska dhaqo walaalo amba dee ii imow aniga ii kaalayo aad halkan ku sii yaraa madaxa ku sii degsatid gurigayga aniga ii kaalay.
Haye.
Saas ahaa waay waan kuu imanayaa ilmihii yaraa baan qaato dhar yar baan qaatayo lacag yaroo ii urursayaan haystay baan qaatayo gurigeedii baan tegey.
Mhm.
Gurigeedii markaan tegey isagii markaa gurigii markuu yimi wuxuu yiri xaafadoodii bay aatay xaafadaydiina waxay isleeyihiin gurigeedii bay joogtaa xaafadaydu isaga igu haleynaya isaguna xaafadaydii buu igu haleynaya.
Xageed qabatay markaa?
Gurigii saaxiibadaydii rufiyaantayda waxanba keentay badan bay igelisay ila waxba maan ogeyn.
Haye. Ma rufiyaanadda wax wanaagsan bay kuu sheegtay? Haye.
Dabeetana waxaa dhacday gurigeedii markaan joogoon xoogaa iyadii la joogo bay igu tiri naa ninkanaa ku soo wacayan kaa daba imanaynba waa maxay? Baa soo lacag ma haysatid guri baan kuu soo kareynayaa guri kareyso oo taleefanadaba ka danso daaqadaha ka dalaco.
Mm.
Waayahay waa runtahay talo fiican baad keentay guriga ila soo kareeyo guri yar qol yar baan soo kareysano guri baan raadino qol yar baan soo kareysano qolkii baan gogoladay qolkii baan degay.
Haye, saaxiibadaas ma saaxiibad wanaagsan bay u eegtay mise saaxiibad xun? Anu saaxiibaddaa waan ka shakiyey. Waa ka shakiyey saaxiibadaas. Ilaah baan ku dhaartay. Imisaa ka shakiyey? Waa inta ka shakiday qosolka taabta. Anigu waa ka shakiyey. Waan ka shakiyey, waan ka shakiyey. Ku soco.
Gurigii baan kireystayoo qolkii baan soo kireystay waan soo gogladay qolkaygii baan dego markaa xoogaa yaroo lacag oo ii ururtay oo isagu isiin jiray baan haystaa oo waan qoyana.
Mm.
Haye.
Gurigii haddaan iska deganahaana iga qasnayn oo isagiina aanu ila soo hadlin, aniguna aanan garaacin, hooyadayna iyo reerkaygana aanay ila soo hadlin, aniguna aanan garaacin, oo isleeyihiin tii way maseersanahay gurigeedii hadday idinka fadhido, alxamdulilah, ha isugu tegina. Isaguna uu isleeyahay naagta kibirtay hooyadeed bay aado, reerkoodiiba hoosta ku haystaa, ha ku haystaa.
Mm.
Oo labadoodii ay isku qoloba qolo igu tuhumayso.
Haye. Haye.
Gurigii markaan saa uga soo kareystay ilaa waan xanuunsanayaa, xaaladihii iyo marxaladihii markay igu aragtay igu tiri: "Naa arma lootarigii labaad aad xariismo gal yaa ha igu soo sheegin." Markaasay tiri: "Inakaan dhakhtar tagno." Dhakhtarkii baan tagno, waaba jiraaba, waa positive.
Uur baad leedahay.
Hal haa, halkii tii ay xaaladihii jeexjeexeen oo guriga cidlada ha iska degan oo ilmahaygii haysto oo aan reerkaygii ogeyn, isagiina aanu ogeyn inaan cidlo deganahay baa islaan hooyaday taqaanaa maalin iyadoo socota anoo timi.
Mm.
Markaa reer baan la deganahay dee, guri sheera baan qolka deganahay.
Haye.
Islaantii markay aragtay bay: "Naa heedhe heblaayo, maxaa halkan ku dhibsan?" Ku habar waan soo booqday ciidanaan soo booqday, waan tegayaa. Markaase haa waa yahay. Hadhow bay islaantii guriga iga karaysatay: "Naa gabadhan halkanay degan tahay oo muddo 3 biloodaba, 3 bilood baa islaanta la deganahay. Muddo saddex biloodaba halkanay degan tahay oo anay guriga iga karaysatay."
Haye. Mm.
Hooyaday bay u tagtay, waxay ku tiri: "Warka ma kuu war gabadhaadii halkaasay degan tahay oo guri noocaasay degan tahay halkaas, guri noocaasay degan tahay halkaas." Haa, isagii bay garaacday markaa hooyo.
Mm.
Waxay ku tiri: "Waryaahe, ii waran?" Markaasi: "Waan fiicanahay." Gabadhii meel ku sheeg. Markaasuu yidhi: "Soo adigu kulama joogto naagta kibirtay gurigeeda ka soo tagtay?"
Haye.
Oo ma gabadha ile gabadh reer baad ka guursatayo, guri baad ka guursato, dad baad ka kaxaysatay oo kugu daray si sharaf leh kugu daray. Gabadhii way iga tagtayo, gabadhii ma hayo, gabadhii gurigeyga ma joogto, midhaa dadka soo odhan maysid.
Haye.
Si aan adigu qumanayn buu hooyo ula hadlo. Hooyo ii timiyo, markay ii timi ay aragtay xaaladayda isaan ahay, tacbaanaan ahay, bay igu tiri: "Inakeen gurigeyga ku geeye." Gurigii la iga soo eriyey, dhaaf dhaaf dhaafnaya ninka afar baa loo baneeyey la yidhi, ma raba inaan tago. Inaan tago oo aan fooda geliyo anigoon madaxaygii wadan, warqadaydii anigoon wadan, ma rabo.
Mhm. Haye.
Waxaa dhacday, waxaan ku uri kuma raacayo. Maalin baan ku gurigaa maalin baan soo geliyaa, maalinta aan gurigaa soo geliyaana waa anigoo warqadaydii wata. Inta ka horeysa gurigaa inaan soo galo waa habeenkii xalay ahaayee tegi.
Waa gartay.
Odayaashii adeeraday iyo baa loo tegay oo adeeraday baa isaga u tageen. Wuxuu yidhi: "Dee reerkayga waan rabaa, anigu waan dhaqanaya." Odayaashii iska laaluushay, lacag siiyey. Intay waxa weeyaan ay masruufkeedana waan siinayaa, ay umulayso halkeeda ha iska deganaato hadday ku qanacsan tahay. Ee waka lacag markaa kirada iyo masruufku iisoo diri jiray. Halkii baan joogay, iima yimaado, ilama soo hadlo, lama hadlo, ma soo dhacaysto. Aniga haddaan arko ama taleefankiisa arko, warqadaydii baan leeyahay.
Haye.
Halkii haddaan joogay, maalintii sadkaygu go'ay, xilligii umusha la gaaray, ayaa hooyaday igu tiri: "Waxaad samaysaa," dhakhtarka markaa liisii waday, bay hooyaday igu tiri: "Waxaad samaysaa gabadhay, wax allaale wixii hore laq, ninkaagii la hadal, cafisna weydiiso. Maanta waxaad u dhaxaysaa adduun iyo aakhiro, naftu meeli jirta ma ogid, inaad israaci, inaad kala hadhi, inaad wada hadhi, waruma haysid.
Haye.
Ninkaagii la hadal, waxaad ku tiraahdaa cafiya masaamax, u sheeg inaad foolanaysid, u sheeg inaad dhakhtarka joogtid, la hadal." Waan ka warwareegay, waan ka warwareegay, dhowr jeer bay hooyo igu celisay, waan garaacay.
Haye.
Taleefankayga markuu saa u arkay, hadalkii u horreysay igu yiri waxay ahayd: "Haye, ma soo miirsatay? Iminku miirkii kuu soo noqday?"
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma soo miirsatay?
Mhm. Markaasaan ku idhi: "Maanta maalin laysku jeesjeesayo, xilli laysku jeesjeesa ma joogto.
Haye.
Walaalow, cafiya masaamax, waxaan joogaa dhakhtarka, waana foolanayaa, sidaa ula soco." Waayo waan ku ima waayo taleefon markaan saa ku idhi, horta hadal kale maan karayna, hooya iga qaado, waxa ku tiri: "Hooyo, dhakhtarkaasaan joognaa, noogu kaale."
Mm.
Waayahay buu yiri.
Mm.
Dhakhtarkii baan habeenkii ku fooshay, Ilaahay habeenkii kale keen nooma iman. Habeenkii agtayda kamuu soo wareegin.
Haye.
Aroortii markii waagu bariyey, waxaan ka cararayaa ninka xalay anigoo foolanaya ii iman waaye inaanu iigu iman dhakhtarka. Hooyo, ina mari, anigu waa ladanahay, alxamdulilah, qalliin kumaan dhalin, caadi baan u dhalay, waan caafimaad qabaa, ina mari, ilmaha inoo qaad.
Mhm.
Dhakhaatiirtii waxay leeyihin markaa gabadhan dhiiggeeda karsan ha iska joogto ilaa maanta dhakhtarka. Aniguna ma rabo inaan joogo. Ina mari, ina mari, ina mari, hooyan dabada ka galay. Gurigaygii baan tegey, gurigaygii qolkaygii baan tegey. Hooyo waxay tiri iraac aniga haddaba gurigaygii. Waxaan ku uri gurigaaga waxaan soo gelayaa anigoo madaxayga wata.
Anoo laysoo furay ma soo gelayaaba?
Haa.
Haye.
Gurigaygii baan tegey. Gurigaygii markaan tegey, aroortii reerkoodii, hooyadiisii reerkii baa soo booqday, way iska tageen. Habeenkii buu yimi. Haye, iska waran, maxaad umushay? Ilmihii yaraa qaaday, uu eegay, waa wiil. Haa, maasha Allah, wiil labaad. Ilmihii horena wiil buu ahaa. Wiil labaad baad dhashay, maasha Allah. Maxaad u baahan tahay? Markaasaan ku uhi waxbaa. Lacag markaa $270 oo kale ayuu ii diray. Waxaad u baahatana isoo weydiiso. Uu iska baxay.
No, armuu saaxiibadeed guursaday, anuun shakiyey. Imsa ila shakday oo gabadhii kale ka shakisan, anuu saaxiibadeed baan ka shakiyey. Saaxiibada tan makaa qurux badnay horta?
May, igama qurux badnayn.
Haye, anu waa shakiyey laakiin ku soco.
Deetana uu iska baxay. Halkaygii baan joogay oo lacag buu ii soo diri jiray. Wax alaale waxaan u baahda taleefonku iigu soo diri jiray, biilka uu ii soo diri jiray, lacag fiican buu ii soo diri jiray. Lacago badan oo umushaaba lai soo dirdiray. Halkii haddaan joogo 40kii maalintaan saa uga baxay ayuu noo yimi. Markaasuu yidhi haye, maanta 40kii waad ka baxday, caaw dee guriga ma jooga, ma seexdaa, iska warrama, see tihiin?
Ya, muxuu ku yidhi? 40-kii ka baxday ma seexdaa? Okay.
Haa.
Okay, hablow, ninkaa ku yidhi caawa 40-kii ka baxday ma seexdaa, intaasoo dhan aan kaasoo ag wareegin, ma seexin lay guriga? Haa, maadaama uu dee ninkaagina yahay kuma furinayaa, waana iskaga baahan tahay. Imse bilood baan arkin marka?
Dee sanadkaa ilmuhu caloosha ku jira waa 10 bilood, sagaalka ilmuhu caloosha ku jira iyo
Ma sanad baan arkin ba waxani ya markaa ma military baa mise waa boolis?
Kolley ma gaadhayo marxuunkii ma gaadhayo.
Aduu iska military laakiin.
Waa iska, haa, waa iska meelaha dhexe weeye.
Okay, hablow, ma ogolaan lahaydeen mise maydaan ogolaateen? Waan ogolaan lahaa oo qosolka, ma ogolaadeen waa oohinta. Ku soco.
Halkan soo fadhiistayaa ilmaha yar uu weynaaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Durtaba 120 beyd waan ogolaan lahayd, 150 ay sii mareen waan ogolaan lahayd.
Ma ogolaanin weeye oohinta. May, oohinta ma ogolaanin.
Ha nawaalin, ha nawaalin, ma ogolaaneen, ma ogolaaneen waa qosolkee. Laa xawla walaa quwata illaa billah. 300 beyd waan ogolaan lahayn. Alla, maxay naftu haysaa? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ku soco kuwa nafta haystee.
Sheekadiisii buu la soo baxay Royal. Waxaa dhacday
Hey.
waxaa dhacday halkiibuu soo xayxayto, meelahana soo fadhiisto. Waxa samaysaan ilmihii u weynaaday, umusha waad ku qurux badnaateene yaa. Markaasaan kuri xagaa seexanaysaa? Qol baan deganaya, qolkana umul baan. Xagaa maxaad qol ka soo doonaysaa? Xagaa seexanaysaa? Soo soco soco soco.
Waad khaldiin leeyihin, ma runtood baa? Ma ku celiyaa?
Haa, waad khalad, waad khaladay, ku celi.
Okay, ma ku celiyaa? Yes or no? Ma ku soo celiyaa? Ma khalada?
Haa, waad khaladay. Oohintu waxa weeyaan.
Sorry, anu saasaan u haystay. Okay, ma yeeleen waa qosolka. Hadda waan ku celinayaa. Ma yeeleen waa qosolka. Waan yeeli lahaa oo waan siin lahaa maadaamaan u xisay waa oohinta. Ma siiyeen waa qosolka. Waan siin lahaa waa oohinta. Imikaba ku soco.
Walaayasi.
Kow, 300 bay dirto oo socdaa. Alla been badana, alla imisa hoosta ka siin la le iyo bile. Ku soco, Faadime.
Waxa dhacday waa ka umushaad ku qurux badnaatay, bebigu u qurux badnaadee, 40kii imisaa idiin dheer? Mashalaad ka baxdeen mise daraad? Hadda maanta unbaa 40kii laga baxo u tirsanayay.
Eh,
See tihiin? Halka ma seexda firaashka caawa ma iska jiibsada? Xagaad jiibsanaysaa? Ma gurigan umusha ku ahay? Qolka ma qolkan yara cidhiidhkan umusha ku ahay? Maxaa kaa khaldan? War soco soconaya, waan seexanaya leen albaabkan ka saaray.
eh. Ma ninkaaga ba saartay?
Albaab, haa, aanina de.
Inaa lillahi, de mayna khaldanayn gabadha ninkeedii saartay.
Afar boqol iyo labaatan hablood baa noo wey yidhi. Afar iyo labaatan afar boqol 421 gabdhood baa noo wey yidhi.
Ma saaxsantay gabadhaas mise khaldantay? Ku soco.
Gabdhahaasaan dhabarka ka jabiya.
Haye.
Waxay sameeyeen soco soco baan ku idhi, albaabkan ka saaray. Adeer dhaqaaji, waa bilaa 40 bax. Aniga qolkan yare cidlada ah meelaad soo seexatid iyo marti ma qaadi karaya, soco.
Haye.
Oo baxay isagoo xanaaqsan oo gunuusaya. Ilaa wuxuu islahaa caawa hilib geel iyo hilib lo aad wax loo kala garan waayaad cunaya. Isagoo gunuusayuu baxay.
Mhm.
Markuu baxay buu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri gabadhay dani ma kuugu jirtaa inaan heshiino
Haye.
oonan reerkayga ku soo noqdo?
Isaga isaga markaa koolkunbaa darnad ka qaban weyday, soo maaha?
Waxaan ku idhi
Wixii hawl dhacay lama haysto.
lama hayste. Waxaan ku idhi
Muxuu ku yiri gabadha hee?
dani ma kuugu jirtaa inaan heshiino oon reerkeeni soo ceshano oo waxay hore oo dhan iska ilowno oo hadda bej cusub bilowno?
Hayaay. De wallahi uu saxsiyey markaa. Maydaan la heshiiseen? Waa la heshiin lahaa, waa oohinta. Lama heshiiyeen, waa qosolka. Lama heshiiyeen, waa qosolka. Waan la heshiin lahaa, waa oohinta. Ku soco. Haye.
Een, qosolku muxuu ahaa?
Lama heshiiyeen.
Haa, lama heshiin.
Jiin weya qos.
Haye.
Lama heshiin. Haa. Waxa wuxuu yidhi bej cusub hadda inoo fur, wixii horena iska ilow.
Mm.
Aniga markaa qalbigayga wuxuu toos uga sii go'ay markaan dhakhtarka uu hooyadii ku yidhi waan imanayaa ee uu noo iman waayey. Sanadkii horeba wixii horeba wax dheh.
Oo dhakhtarka ninka kuugu imanba markii uu ku diidayba?
Iguma iman, habeenkii labaad weeyaan habeenku noogu imanayo guriga.
Haye.
Waxaan ku idhi adeer dhegeyso, heshiis iyo waxaas iyo buug cusub iyo beej cusub iyo
Mm.
haa, beej cusub baan furaynaa, beej cusub oo ah inaad warqadayda i siiso oo shalay haddaan laba qof oo isqaba ahayn maanta laba qof oo banaankaa kala jooga aan noqono.
Haye.
Laakiin beej cusub oo kale oo inta wax la didido laysku soo noqonayo ma jirto kaas. Waa ka igu yidhi haddaad waad kibirtay, dee waad kibirtay haddaba waad uma iminka xaamilana ma tihid, 40kiina waad ka baxday, walaa kiraanad igu lahayn, walaa masruufaanad igu lahayn, shilin dhexda ka daloola ima weydiin kartid.
Haye. Haye.
Taleefonkii buu igu dhigay, taleefonkiina wuu xidhay. Laba wiil oo yaryar baan noo hayaa, umul baanahay. Een waxa dhacday markaa lacagihii biilka laysoo diray, lacagtii isagu maalmahan umulay uu ii keenayay, lacagtii biilka yar uu ii soo dirayay iyo lacag abtiga iyo ay ii soo direen oo xoogaa yaroo kuus isku ahaayo aan haystay baan masruuftay. Markaa kirada iska bixi, caanaha carruurta yar lagu soo iibso, wixii isku celceli. 4 bilood markaan lacagtii isku celcelinayay
Haye.
ayay lacagtii dhammaatay. Warqad markaan weydiistay adeeraday aan u diran idhaahdo ninkii warqadii iga soo qaada, biil iyo masruuf toona ima siiye, mariin iyo masruuf toona ima siiye.
Inaa lillahi. Mm.
Lacag buu soo siinayaa, wuu soo laaluushayaa odayaashii, markaas la odhanaya naa us sharaab.
Haye.
Waxa dhacday 4tii bilood markay lacagtii dhammaateen hanaab soo istaagay. Gurigeygiina ma rabo inaan ku noqdo anigoo madaxaygu ii bannaan yahay maahe. Ayaa waxaan sameeyey lacago yaryar baan doontay, dad baan la hadhadlay, waxbaan isku xidhxidhay, lacag yar baan soo urursaday. Guriga hortiisa, gurigii aan deganaa hortiisa ayaan khudaar dhigtay, miis khudaara.
Haye.
Markaan suuqa aadaya khudaarta doonanayo jaarkaan uga tagaa carruurta yaryar. Markaasaan sii ordaa, markaasaan khudaartii caruurtii ku dhex iibiyaa, markaasaan gurigii ka shaqeeyey. Markaasaa deetana halkii xoogaa khudaartii yareed nina agtaydu hilibka soo dhigtay. Waxaa noqday gabadha xaafadda dhanba khudaarta ku iibiso, xoogaaga ii yara kala kacdayo, dabayshii igu dhacday dee umul banaanka u soo baxday, madoobaaday oo nooc kale u sii eekaadayo, laakiin shaqaysta.
Walee gabdhaha adduunka waxa ugu fiican gabadha shaqaysatay danteeda raacda. Laakiin balaaya ka dambaysa daawo ninkan bay ku noqonaysaa. Alla balaayo. Alla dumar iyo maxaa waxa kala haysta. Haye, waa shaqaysataa.
Waan shaqaystayo halkii meelahaasuu iiga waardiyeeyaayo, uu i ilaaliyaayo, meelahaasuu iiga waardiyeeyaayo.
Haye.
Wuxuu dhahaa madoobaatay isku dhacda. Haa, maalin dhow way kibirtay, kibirku markuu ka soo go'o iyada gurigeedii iyo nimcadii u soo noqonaysay, gaadhigii marba dhinac loogu siday.
Mm.
Waxaase aniga iima halkeesna. Markaan xoogaa ilmahaygii uu gaadhay aduu 6 bilood gaadhay ilmahaygiiyo 2 bilood ba aan shaqaysanayo, khudaartaydii iibsanayo, xoogaa ii yara ballaadhatay oo xaafadii oo dhan layga bartayo, aan meeshaydii ka shaqaysanayo ayaan maalintii dambe orday.
Mm.
Meeshii uu ka shaqaynayay baan ugu tegey.
Mhm.
Odayaashii adeeraday iyo dadkii ka quustay. Meeshii ugu ka shaqaynayay ayaan ugu tegey. Waxaan ku uri inaan waxaasoo dada kugu ceebeeyo iyo inaad maanta warqadaydii isiiso mooyo halkaaba kama dhaqaaqo.
Mm. Haye.
Inaan halkaa kugu jiijiido shaarka kaaga saaro iyo inaad warqadaydii isiiso.
Mm. Mm.
Wuxuu igu yidhi "Anigu nin sharaf labaan ahay, shaarkaygana inaad igu hoos diyaar umahi, dalqad baan kugu furay."
Haye.
Raxmadi furan dalqadaydii baan la soo orday, dadkii baan u imi, wuu isoo furay ninkii xaafadeydii, wuu isoo furay dalqad buu isoo saaray. Dalqad ma furiin baa? Anagaa tag dalqad, ma dalqad baad la orordaysaa? Ma dalqad miyuu ku furay? Imika dalqad buu nagu furaa naleeda.
Haye.
Xaafadii, jaarkii, saaxiibaday, wixiiba qofkii anigu furiin ma aqaani. Qofkaan arkaa wuxuu leeyahay ma dalqad buu kugu furay? Xaas ma furiin baa? Anagala tag. Ma adiga laba ugu yaraan ka soo qaadatay ama saddexdaba ka soo qaadatay?
Haye.
Dalqadiiba waxaa laga dhigay waxaan jirin.
Mm.
Waan ordayo ishu markuu saa ii furayba gaari buu raacay oo uu tegey oo magaaladiiba uu ka baxay.
Mhm.
Waan ordayo meeshii baan ugu tegey, waxaa laygu yiri uu safray, safar buu u baxay. Taleefankiisii baan garaaca, uu dansan yahay. Taleefankiisii baan garaaca, uu dansan yahay. Taleefankiisii baan garaaca, uu dansan yahay. Waxaan rabaa inaan dalqad labaad ama dalqad saddexaad dalqadeeda labadeeda ii hadhay aan ka qaato waxaana u garaacay.
Oo ninku hadduu dalqad furo oo furantay maxaa ka rabtaa? Oo furantay.
Ma anigu ma aaminsani, waayo dadkii oo dhan qof kasta wuxuu leeyahay ma dalqad maxay tahay? Anagala tag.
Haye.
Waxaa dhacday markuu 2 bilood maqnaa, 2 bilood markuu magaalada ka maqnaa oo aan sidaydii miiskayga yaraa iibsanayo oon adduunkayga haystaba, maalintii dambe magaaladii yimi. Oday adeerkayabuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi gabadhii way ii timi, shaarka shaqadii anuu joogo halkaa igu dhigtay ee meeshaan ka shaqeeyay dee nin sharaflaan ka ahay, waxaan diiday inaan halkaa isjiijiidano, iyadana caqli dumar igamuu kaxaynayn. Markaa dalqad baan furay, iminkana rajactu baan idhi, adiguna inaad markhaati ka noqoto adeero ayaan rabaa.
Mhm.
Haye haye buu ku yidhi adeerkay, xoogaana wuu dhiibay, jeebkuu yar buuxiyey.
Mhm.
Anigu ma oge. Haye buu yidhi adeero. Already saasuu ninkii wuxuu aaminay inuu igu noqday. Waxaa ka soo wareegtay maray ka soo wareegtay
Raalli ka ahayn ma soconayso, ma soconayso Faadime haddaan raalli ka ahayn.
markay haa markay ka soo wareegtay muddo 6 bilood ay ka soo wareegtay, aduu 8 bilood sanad ku dhowaad maray ka soo wareegtay oo aan de gabadh garoob anigu ahayoo kii ragga kii ii qoslana aan u qoslay, kaan wax ka heli karayo aan ka qaatee, kaan la sheekaysan karayo aan la sheekaystay, walow aan aan ku jiro.
Susug maxaad ka dhex gelinay? Haye. Maxaad maxaa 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 maxaad ka qaadaa ragga?
Lacag dee, shaxaad, kii aan israahdo shoobinkaaga, kii ila yar hadlo shoobinkayga aan ka qaatay dee, gabadh markaa tahay garoobaa tahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Shaw waxaana kiciyey waa shaxaadkana lagu dilayo. Weligiin hablow nin lacag ma ka qaadateen? Adinkoo runta sheegaya, Ilaahay baan idinku dhaariyay, runta sheegay, laakiin nin lacag ma ka qaadateen shaxaad ama hadiyad?
Haa, imsaa lacag qaadatay isoo tubo.
Imsaa ka qaatay? Waan ka qaatay. Waa qosolka, kama qaadan weligii nin lacag oo oohinta maca hadiyaddii.
Adoo lagu adoo lagu qabo u raaci weliba dee waa la qabaa ileena
Ku soco. Adoon lagu qabin weliba dee.
Wagaga wagaga lama qabo dee gabadhan ile.
Waa la qabaa, waa la qabaa. Mar hadduu rajactu yidhi wuu ku qabaa Sheekh.
Ku soco.
Wagaga.
Ay.
Een, waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa oo aan dee bahalkaysanahay oo aan saa u boodboodayan is leeyahay ninkii khalaas kala tagte, caruurtaadii baad iska haysataa, noloshaadii ku jirtaa, waad isku filan tahay. Ayaa adeerkay maalintii dambe ii yimi, markaasuu igu yiri naa maxaad horta la boodboodaayoo sheekadan iyo shukaansigan iyo waxaan taleefonkan aad ku hadlaysaa iyo waxani waa maxay? Soo ma ogid in lagu qabo?
Mm.
Oo yaa qaba?
Hey.
Dee ninkaagii suu ii qabaa, maanigu ii qabaa oo sanad ka maqan.
Mhm. Mm.
Marka haa, wuu ku qabaa, aniga markhaati ka ahaa.
Hey.
Isagii waa kan, waan ku qabaa, naagteydii baa tahay, carruurteyda reerkaygana waan rabaa.
Ma ogolaan lahaydeen hablow? Ma ogolaan lahaydeen ninkan inaad ku loqotid? Haye.
Waa aniga xanaaqay, ma ninkii aan qalbiga ka saaray, ma ninkii aan noloshiisa ka baxay, ma ninkaan saa ugu silcay, ma ninkaan caruurtiisa la silcayo isagoo lacag haysta miiska khudaarta ku dul caddaaday ee qoraxdaasina caddaysay aniga iyo caruurtiisii ayaad ileedihiin maanta uu ku qaba, ma caruurtan dhabarka u dhigtay, ma caruurtan u shaqaysanayay, ma carruurta waan muraar dilaacay.
Mm.
Wuu ku qabaa baa laygu yiri, waan ku qabaa buu igu yiri, naagtaydii baa tahay, haye waan kugu noqday, adeerkaa baan og.
Haye.
Aabbahay baan la hadlay.
Mm.
Aabbow, noloshaas ay haysataa, xayaatal kelib baan ku jiraa, ma guur khasabaa la arkay? Rajactudan xagay ka timi? Aniguba raalli kamaan ahayn.
Mhm.
Aniguba raalli kamaan ahayn, say u dhacaysaa rajactu anaan anigu raalli ka ahayn?
Haye.
Aabbo de markuu arkay inay xaaladaydu adag tahay, inaan ooyayo, inay noloshu cakiran tahay, wuxuu igu yiri dhegeyso, ninkani qalbigaaga ma ka go'ay oo adigu banaankaa ma ka taagantao beri ma ka tahay? Haa baan ku uri, beri baan ka ahay, banaankaas ka taagan. Wuxuu igu yiri lacag baan kuu soo dirayaa, adiga iyo caruurtaadu baasaboor samaysta, cidnana ha u sheegin inaan xidhiidhno.
Mm. Yaa ku dhahay?
Aabahay.
Haye.
Waayahay baan ku uri, lacag buu ii soo diray, aniga iyo caruurtaydii baasaboorradii baan xareysanay, baasaboorradii baa noo soo baxay. Wuxuu nagu yiri fiise Kambaala a dalbada, fiisihii Kambaalaanu dalbanay, een Kambaalaanu ka soo degnay aniga iyo caruurtaydii inamadaydii.
Mm.
Kambaala markaan ka soo degnay wuxuu igu yiri halkaa joog, process buu ii bilaabay markaa Canada ah. Aab aniga iyo caruurtayda.
Maasha Allah. Aabo ole aabo fiican buu ahaa. Haye.
Processkii buu ii bilaabay Canada ah. Markaan meeshii ka soo tegey marba wuxuu yidhaahdaa naagtaydi way iga tagtay, naagtaydii baa layga kaxaystay, naagtaydii waan rabaa, naagtaydii waan qabaa, naagtaydii naagtaydii. Laakiin quusayda siduu awal iigu meereysanayay sidii diyaaraddii xabashada iminka ka soo fogaaday.
Mhm.
Broseskii ayaa u dhow dhow inantaas hadeer hal waxay joogtaa Kambaala. Broseskii baa u dhow dhow, xaaladeedu way isku fadhidaa. Noloshan waxaa kaga saamay badan noloshii hore ee aan ka sheekeynayay jacaylkeedii ka geeriyooday.
Haye.
Een, Ilaahay inanka ha u naxariisto xaajigeedii hore.
Amiin. Amiin.
Iyadana Ilaahay qalbiga ha uga reebo, carruurta ha la koriyo, iminkana nolol qurux badan oo dambaan u rajeynayna.
Amiin.
Sheekadaasina halkaasay ku soo dhammaa.
Wallaahi. Wallaahi sheeko adag bay ahayd. Sheeko adag bay ahayd. Intay dhaaftay YouTube-ka ka daawan doontaan iyadoo dhammaystiran. Sheekadaas sheeko adag bay ahayd. Kii hore dhintay. Horta sheekadii labada horta labada sheeko labada nin ee guursatay tii hore adkeyd moogta.